الله أكبر ولله الحمد.
Kullu caam wa antum bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka oo dhan maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda ciidalfidriga, ayaa masjidka Buuni ee ku yaala magaalada Boorama waxaa shacabka kula tukaday salaada ciidda gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciida, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ugu horeyna wuxuu dhambaal hambaliyaa munaasabadda ciidalfidriga awgeed u diray dhammaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somalilan.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin ummadda islaamka ah guud ahaan meel kastoy joogto in ummaddu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyey laba ciidood oo ah ciid alfidri wa ciid aladxa almubaarak. Labadaa ciidood ayuu islaamku leeyahay. Labadaa ciidood xikmadda ku jirtaa waxa weeye ummadda muslimiintiihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sharciyeey oo kale uu ku faral yeelay shan wakhti. Shantaa wakhti ummadda masaajidada iskugu imanaysa xikmadda ku jirtaa waxa weeye inay ummaddu iswarsadaan, inay iska war helaan, inay inta isku dhowi waxa weeye iska warqabto, inta wax ay dhex mareen masaajidka markay isku arkaan ay iscafiyaan. Sanadkii marka la soo gaadho ciidahan oo kalena dadka muslimiinta ay wax dhex mareeni inay iyaguna iscafiyaan. Waxaad ogtihiin walaalayaal, guud ahaan ummadda muslimiinta dhibaato weyn baa haysataa. Waa in ummadda muslimiintiina meel kastoy joogaan ay isku duceeyaan. Islaamku meel kastuu joogo cisigiisa alla kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado. Dhibaato kastoo islaamka haysatana Allah ka kor yeelo. Innagana midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna Allah inoo taam yeelo. Nabadgelyo taamay Somalilan haysataa, Ilaahay nabadgelyadaa inoogu wado. Walaalaheenna Soomaaliya ay ka mid tahay ee nabadgelyadaa haysanna Ilaahay nabadgelyo dhulkooga ka islaaxiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Waxaynu baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee dhulka ku dagaalama inta badan ee isdila ee dhiiggaa Ilaahay xaaraantinimeeyey dhulka ku daadiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu quluubtooda, walaalnimadooda iyo wada dhalashadooda sugo. Oo dadka khaasatan Ceel Afweyn ku dagaalamaya walaalaha ah waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda isku soo duwo. Qofka islaamka ee maanta Sool ku nool ee dhibaata dhex taallo, haddaa aduu Boorama jooga aanad u ducaynin, adigana maalin maalmaha ka mid ay kuu iman doontaa. Dadka marka muslimiinta ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey inay isku duceeyaan oo waxa weeye salaamatu sadri ee waxa weeye laabtana iskaga furnaadaan. Waxaan halkan ka tahniyadaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama islaamku uu jideeyey maanta halkaa masaajidkaa maynaan fadhineen, nabadna kumaynaan nimaadneen hadduuna nidaam dawligii inoo dhisnayn. Marka sidaasi daraaddeed ummadda muslimiinta waa in isku tahniyadayso meel kastay joogaan. Waxaanu u tahniyadaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda golayaasha ee qaranka. Waxaynu tahniyadaynaynaa madaxda xisbiyada, ee guddoomiyaha xisbiga UCID baynu tahniyadaynaynaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani baynu tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa madaxdeenni iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahayna nabadgelyada aynu haysanna haynoo taam yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa bishaa bisheeda inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahay inagoo nabada halkaa iyo meelo ka badan Allah iskuu keen soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaynu ka baryaynaa.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaadowliyo, Boorama.